Ma iska seexato, hooyo, safar dheeraa soo gashay.
Sariirta haddaan taga xitaa hurda igama soo dhacayso ilaa aan ka soo celinayo hantidaas inaga maqan.
Laakiin hooyo, arrintaa inaad isku hooshta usoo safartid ma ahayn, aniga ayaa ku filan.
Waxaad ku filan tahay ma ii sheegi kartaa? Tallaabo kastoo aad qaaddo waad ku fashilantay. Kuwii aniga agtayda mukulaalaha ka ahaa baa adiga miciyo libaax kuula soo baxay, laakiin Ilaahay baa i baray sida looga guro.
Shaqo fiicanaa haysaa ayaa lagaa shakinin, ilaa kaa soo wacan tallaabo ma qaadi kartid.
Maxaa dhacayna?
Adduunyada waxaan la arkaynin ma lahan, innaga ay divorce nooga jiraan, laakiin mas laba afla ah ayaa guriga u dhex jiifo.
Musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale xalaqadii lixaad ee aan sugayn way soo baxday. Sidoo kale xalaqada toddobaad maxaan fila doonaa? Gabadhan Saabiriina aad u jeedaan ee hadda filimka shidi doonto, sida aan dareemayno intii uu noo soco doono. Saabiriin sida aan ogeyn Axmed waxay ku kala tageen shaki ay kaga shakisay gabar guriga amba xafiiska kala shaqaynaysay oo isha qashin ugu dhacay uu ka bixinayay. Maadaama uu ninkan waashay, iyadana safar ay ka aaday, ay maaragtay jaamacaddeed waxay isaga baxday, hooyadiisa wiilkeeda ka naxday, maadaama wiil oo dhan asi ay ka haysata, Amran ay ku dartay. Amran markay ku darto qoftan Amrana, odaygan waa caashaqay. Sidaan u jeedno ballan uu ka qaaday in xiriirkooda aan lasoo dhexgeli doonin. Noloshaas waa aasuu yidhi, qof yahay meel iga dhig, ha igu soo faagfaagi. Waayahay, Saabiriin hadda xaqiiqda ogaa doontaa in waxaasoo dhan qalad ay ahaayeen, ma soo rogaal celi doontaa talow? Sidoo kale sheekada aan sugaynaa waxay tahay Axmed iyo walaashiis tii aan ogeyn oo askariga soo wadanaysay, magaceeda ilaa hadda taas noolama sheegin, mana naqaana musalsalkeed. Qoftaas hooyadeedaa timaada sidaan u jeedno, hooyadeedna daraamada dhinacay ka geli doontaa. Sheekada waa kululaatay oo sida hadda aad u jeedaan qoftan weliba Axmed la dhalatay waxay sheegi doontaa in qof jaajuusa guriga oo u joogo ay leedahay masaa guriga ii joogo ayaga, laakiinse ma ogo yuu noqon doonaa talow qofkaas. Bal waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale xariifkan Amran walaasheed shukaansado oo mar walba jidka u istaagayay, Saabiriinta Axmed uu jeclaa jiro la dhashabo, maxay sheekada isugu soo dhex noqonoqonaysaa? Marka haddaan su-aal isweydiino ay isku dhaadhaafsantaha sheekada, xariifkan taasuu jecel yahay, kan walaashiisa uu ka tegay, waa isku dhex walaaqanta. Alaa ya xaal, bal xalaqada lixaad oo noo soo baxday ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale xalaqada toddobaad maxaan fila doonaa ayaan meeshaan iskula falanqayn doonaa, iskula jeexjeexi doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Meeshaan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla ah, sidoo kale musalsalada falanqayntooda. Hadday taa markii ugu horreysa halkan aad ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxiya. Saaxib yaal, 40 ku nagu tuura. Sidoo kale saaxib yaalow, sida aad ujeedaan channelkeena inta daawata 80% iyo ku dar muuqaaladiida dadka daawada subscribe ima aha, 10% iyo xoogaa ay subscribe iyo sidaasna cadaalad maanimayo. Marka meesha iga dhaqaajiyaan idin leeyahay, 40 ku nagu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waayahay, aan ku soconno musalsalka. Sheekada meesha ugu qaraaraaday hadda ay geli doontaa sida aan dareemayo. Musalsalka dhadhanba hadda uu yeelanayaa.
Ma soo fariisan karaa?
Su-aashaas markaa weydiinaysa marti miyaa tahay? Soo fariiso.
Wallaahi bilaahi hoosay ka siisa. Wallaahi gurigaaga waa fasax, uguma baahnid waaye, laakiinse odaga sasabasho wadaa sidaan u jeeda duqda hoostow kasoo galgalaya.
Aad iyo aad ayaan u nasiib daranahay.
Haye, maxaa soo wadaa waa?
Sidee?
Waxaan ahay qof nolol kula soo wadaagay. Maanta haddii aan ku weydiiyo hal wax oo wanaag ah aad igu soo xasuusan karto, ii sheeg. Inaad ii sheegi karin ayaan hubaa.
Waxa la isku xasuusta waxa ugu qiimaha badan ayaan kugu xusuustaa. Midaan gurmana weligeedna aan gooyin ayaan ka haystaa.
Waaya.
Waa xanuunkaa ku baday, soo ma aha?
Maya, waa awlaadda dhexdeena taalo. Xanuunkaaday badayna ayaga jacaylkaa u qaba ayaa ka weyn.
Nasiibka wanaagsan iyo midka xun ayaa dusheeda ku kulmay. Midka wanaagsanna waa midka calafka igu kaa daray, kan xunna waa midka iga kaa waday aniga.
Waqti iyo waaye tagay midna sooma noqdaan. Waxay dhacayna way dhaceen.
Laakiin qof qalad ka dhacay wuu sixi karaa, soo ma aha?
Sax waay.
Sama laga yaabaa inaad maalin maalmaha ka mid ah i cafiso?
Cafiska wax ka wanaagsan mala ileyni.
Hooyo, qaxwii shax kee baan kaga soo tuuraa adi aabe?
Maya hooyo, maanta anaa jikada galaya.
Hooyo, laakiin anagoo joogna see jika u geli?
Hooyo, jikada muddo ma aanan gelin. Shay aan gacanteyda ku kariyay inaan cabo ayay maanta iga haysaa.
Duqda qorsho kaley leedahee, macnaha waxaa waa odaygayga inta uu joogay amba inta aan kala maqnayn shaahan gacanteeda ku kariyay mar hore ugu dambeysay. Marka odaga shaahan siiyaa waaye. Labadan waa isfahansan yihiin, intay guriga joogeen waa isfahmeen jaa ijaa sidaan dareemayo. Maclimadan waa tanaa ajadeeda iska jaranaysaa, laakiinse qoftaan niyo say carcar u aheyd sheekadeeda u kulkululeed hal mar ay xoogaa liifada gaabsatay, odayga waa la heshiisay.
Haye, yaa soo wacay?
Helo.
Way kaa qabanaysaa isma lahayn maanta kuu duceeyey.
Anigaaba raba inaan kusoo waco, kaana raaligeliyo waxaan maalin kugu sameeyey.
Maxaa samaysay oo iga raaligelinaysaa?
Inaa telefoon kugu damiye wax fiican ma ahayn. Iga raali noqo, Jaabir.
Ramlo, are you okay maanta?
Maxaa, codkayga xanuun maa ka dareemaysaa, doctore?
Maya, naxariis badan ayaan kaa dareemayaa.
Naxariista noloshaa ku dhisan. Midda ugu quruxda badanna Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay.
Ilaahay dartiis ma laga yaabaa dareenkaa kuu qabo inaad ku tixgeliso?
Jaabir, Ilaahay dartiis waxaan noo samayn karin ma lahan.
Intaan kugu doorta ayaaba intaas ah.
Maxaa, qurux ma jirta miyaa?
Quruxdee? Kaal gurigiin muraayad ma taala miya?
Alla wariyaa. Jaabir.
Hey jacaylkaygii.
Inaa kugu damiyey maa rabtaa? Markaan maku raaligelinayaa.
Kuwii yidhi sabab dress baa jira adduunka, haddii adigu ku arki lahaayeen sideed bay ka dhigi lahaayeen.
Marka Yaa oo faraxday odayga shaaha loo soo kariyey waa kana.
Sida quruxdaada isku bedelin ayay dhanka gacantaadana isku bedelin.
Laakiin horey igumaad sheegin inuu shaahaygu macaanaa.
Wax marka ay gacantaada ku jiraan qiimaha ay leeyihiin ma garatid, laakiin markaad baarixi cabtaad garataa.
Intaan shaaxa karinaya ayaa waxaa igu soo dhacay waxyaabo kale ood ku fiicneed.
Waxaa waaye?
Aad iska qaylo badnaatide, weligaa gacan imaada qaadin. Mas-uuliyadda reerka markaan kuga canaananayo aad ayaad u xanaaqi jirta. Aniguna anoo indhaha kaa gelayo runta ku sheegaya ayaad iga carari jirta.
Fulay ayaan ahaa, mas-uuliyadda saarnaad ka cararayay.
Markaasoo kale geesiga ayaa cararay, fuliguna waa kan xaaskiisa u gacan qaadan.
Waa ware.
Maanta waa goyn lahaa haddii aa wax ka tabanayso.
Yaa.
Shaahaaga cab.
Meesha romantiga ka bilowdee arkuwaan yaa iga qabsada dhiyow. Duqdii habarta turu waxaa laysku dhufsanayaa wantuu, qofka wantuu yaqaana reera banooni banooniga igu dhufsa wareege dhali waayo. Macnaha duqdii odayga waa isfahmeen, waa iska shidaal qaateen. Odayga waa calool xaartay, habartu waa calool xaaratay. Markaan in laysku faraxsanyaan ujeedaa haddayna ibtile kale, laakiin se ayna dhicin sida aan dareemayo, waayo sababtoo idha qoftaan Saabiriin ahaa sheekada kusoo biirtay.
Soo gal.
Dab iyo ololaa kici doono, qoyskii kalena waa soo socdaan sidaan isdhahay.
Dhaka jibiyaa jecleeda kuusoo diyaari, abaayo.
Dhaka jabiye.
Maxaa saan dhan iigu fiirnay?
Sihaam, aniga dad wada dhasho isku dhiigaanahay, iskuma dhuumanayno ee shaahan waxay ku doonaysa ii sheeg.
Waryaa Ilaahay yaqaano. Shaah haddaa kuu keeno dood maa qabtaa, walaale?
Sihaam.
Okay, fine, waa igu fahantay. Sheekadii daraadaa ii waday oo telefoonka iga soo dhex galay. Iima dhamaystiraysid miya, abaayo?
Alla, maxaa ku aqaanaa? Koob shaaxa rabta inaad dhiig ii keentid. Doolshii aa samey jirta aa jeclaa, haddaa soo raaci lahayd maanta waa kuu furdi bixi lahaa.
Haddaba kuusoo sameeyaa, waxba may u qaadanaysa og tahay.
Bismillah, fariisabo cunugtan war jeclaa eed.
War jecliyga maahan abaayo, laakiin walaasheed ayaa rabaa inaan xanuunka la dareemo.
Xagee mareyne?
Meesha noo marays anaa kuu sheegaayo. Waxay noo marays Axmed oo kaa codsanaa inaadan bixin.
Axmed codsigiisa waa ka aqbale.
Kadib maxaa dhacay?
See tahay, aabbo?
Waa fiicanahay gabadheyda, adigana see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Laakiin maxaa dhacay gabadheyda, maanta wejigaaga shaxshax igama muuqatee? Hadda ayaan gartay, maadaama waxbarasha aad u baxayso oo aad naga tegayso, arrintaas ayaad ka murugsan tahay, soo maha?
Maya aabbo, laakiin arrin safarkay ku saabsan inaa kaala hadlaa rabi.
Maxay tahay gabadhaydii?
Aabbo, inaa bax ma rabi, waxbarashadeeda dalka ayaa ku dhamaysanayaa.
Laakiin sabab gabadhaydii, riyadaada waxay ahayd dalka dibaddiisa inaad waxbarashada kusoo dhammayso. Maxaa isbedelay?
Waxba ma isbedelin aabbo, laakiin dalaa dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Haddana jaamacado badan oo kuliyadda caafimaad ku fiicanaa dalka laga furay, eegaa ku biiraa.
Waayahay gabadhaydii, sidaa jeceshahay ayaan kula jeclahay. Aniga aabba ayaan ahay. Awalba kuma faraxsaneen gabar kaligeeda dal shisheeye waxbarasho u aadayso.
Ish, yaa waayna.
Qolkaa maaladaada maxaa kusoo geliyey?
War wax isoo geliya waxba kaama geline. Xili fiican adoo socod goorme lagu arkaa? Maxaa noo qasta adi?
Ani adig kuuma socdo ilaa hadda aad ma kula hadlayo. Abbaa cunugtaa ma qabay mise iska qabanaa?
Hooyo aab inay cimro aadeen ma u malaysiin, labadiina idinka dhuunteen. Naakaala adna walaalkaa kaabay maxaa afkugu taagay?
Alla show badanaa markuu ku arko loo saaskariyaa mugido marka kaleeta baaris liskaaga dhigaa waa yaabaya ku dhah inta il dhalata adaa kuu jeclahay gurigan la'aantaa si noqon lahay ma aqaani business xunoo bilaabirow naagta uu raw inaa aabbo ugu dhamaysa ani waaye laakiin waa liskaaga fadhiyaa taas.
Naa businesska ii dambeeya muxuu dhehe intii la adaa kuu jeclahay?
Waa weydiin kartaa.
Alla been badana anuu soo taaganay inabay ka waran see jeclaan leeda ka hadashay.
Waa ogaa inay ku nabeyso saa walaalaha anaa iigu jeceshahee.
Allah.
Uu qoftaan warkeeda iga daayay maxaa rabtaa bow?
Labadan kee kusoo baxaa?
Meesha aaday siday ku xiran tahay.
Dumaashidaa u socdaa.
Balaag aan gareega qaado soo kuma soo baxaayo.
Tan waxbaa weydiin dooq ma lahane.
Ani maa dooq lahayn. Weligiis kumuusan wareerin waxa uu xiranayo. Yay noqon kartaa qofta saan dhan loogu fikiraayo.
Way berlusho waxaan ahay bukaan baad kala cunayo ambiyaha dayayno sidii nef bukaanan bartawaal alla beerkay maxay yartu bilici lahay ma sidaan u bukoodayna ibaananay ma sidaan u basaasayna iboortiray alla beerkay maxay yartu bilici lahay yartu bilici lahayd alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Steexo. Steexo. Acuudu billah hurda cusbida inay dhimatay uma leynaybe.
Dhimashada dhanta nolol kor taagantahay maxaa rabtaa?
Maxaa la jiiftaa jaamacadda ka daha canjeero maa noo dubtid?
Canjeeradaada riyaa ii kicisa haddaa ogaaleed miyow runna ma lagaa fakanayo riyana ma lagaa fakanayo iyo kortag waxa canjeero duwaay ma lahane.
Ani ma duwaa marka.
Diin ma ka bax haddaa dubtid. Gaajo ma ku hayso? Orda canjeeradaas daboolaal macaanu dhaaf.
Heeri nooca ku yaratay.
Aboo riyale ma ahayd. Waxaa la qof nuqsi haddaa riyadaada ugu sheekayso marumoobeyso. Inaa riyadaas kaaga sheekeeyo waxaa kaaga dhow inaa canjeeradaas dubatide orday korta canjeerada dubo.
Cuntaan kibirka laga badiyay wallahi billah.
Sorry xabiibi, waa kaala soo daaya aabbahay quraacdiisa diyaarinaya.
Maxaa isku heshaa laakiin soo moogid guriga inay shaqaale joogto lacagna ay ku qaadato.
Waa runtaa shaqaale way joogtaa, laakiin waa bini'aadan anagoo kalaa. Gurigan wuu weyn yahay, hawshiisana way badan tahay. Aabbana waa ogtahay inaan cuno gooniyo cuno. Marka ma cuntada inay karisaa mise cuntada aabe?
Qof walba inaa wanaajista ayaa jeceshahay, adigaa ku wanaajinaya marka.
Haddaa dadka wanaajiso, Ilaahay ayaa ku wanaajinaya.
Laakiin waxaa kaa sugayna dhaadi xaajigay maxaa aniga wanaag iga filays miyaa?
Ilaahay markuu ku wanaajinaya addoommadiisa ayuu kuusoo dhex mariyaa. Ma aqaano qof adiga iiga kaa dhow iisoo dhex mari lahaa.
Kalsoonida ugu qabto run ahaantii aad bay ii farxad gelisaa.
Waa ku khasbanaa inaa kugu kalsoonaado, sababtaa kalsoonidu waa tiirkiis ku haya labada qof ee lamaanaha.
Maxaa saan iigu fiirinaysaa?
Sidee?
Inaa bahal aragta camal ayay fiirinaysaa. Maxaa arrin meesha ka socot maa qasay?
Waxba maada qasin, imaanshaha kalsi iga dhigtay. Inaad imaanaysa imaadan soo sheegin soo maaha.
Maxaa imaan sheegi maa balan u qabsa lahaa? Ma ogeyn xafiiskaaga inaa marti ka ahaa.
Hadalka saas moodaya yaaqi. Marka anigoo joogno maxaa Madiina noo geysaa?
Qofta hadda xafiiskaaga kasoo bixaysa yaa ahayd?
Qolkay kamaysan soo bixin ee xafiiskayga kasoo bixaysay. Dabcan shaqaalaha ayay ka mid tahay.
Xamar jajab xaragaa taalo. Inta kalena xabagaa daadsan. Ha igu dayin dabeecadahaaga Axmed.
Ilaa hadda waxaad ka hadlaysa ma fahmin. Ee shaydaan iska naar.
Markaa ii sheegtid waxaa eed u sheegtay aa shaydaanka iska naaraa. Iyadoo dhool caddaynaysa xafiiskaaga ka baxday.
Ayadoo u yees miyaa xafiiskayga kasoo bixi lahayd? Waxaana dooxa noo gelinaysa aniga ma aqaan. Horta soo fariiso. Shaydaanka iska naar.
Qoftan iguma cusba aniga. Hadda korna sawiradiina social media ku arkay. Waa isku badateen ma la dhihi karaa?
Axmed, Axmed, maxaa kugu dhaca geed?
Qalbiga dhinaciisa kale.
Baay fiiri, hal go' oo nadiif ah sariirta saarta aan aawud waa la ahay markaa dhaq dhaqis igu dartid gacmaha markaa go'a.
Horta see ii aragtaade shaqaale keenso ama wax ka fidaa kuu sheegaa. Nin weynaa noqota naagta lagu guyo tobanaa ka dhalee gabar noo keen gurigan shaqada naga qabato.
Oo markaa naag guursado xertin gurigan idin kaga shaqeyso.
Haa, anaa shaqaalay marka maano dharkaagana waa kuu dhaqaa naagtaa soo guursan doontidna inay falfiis ma rabtid.
Allahna gaarsiiye markaa soo guursadee horta bal go'yaasha ii dhaq. Acuudu billah gabadha howl nacba.
Waxaad gacmaha kula jiro hool maaha miya? Niyo sidaa banaan ay kortag nolosha haddii lagu caasho cajeena laqsaa orod burii biyo soo qaado.
War idinka 24 sac qayle maxaa ugu jirtiin iyo buuq dool iyo mukulaala isku noqoteene.
Hooy, dooliga asiga waay. Maanta wuxuu ila imaa inuu dhaha bustay dhaq feera intaasay leeyihiin muu dhaqdo.
Alla been badanaa go'a dhaha hooy busta shimee dhahay. Sidaada banaan su'aal ma ku weydiin karaa hooy?
Sidaada banaan. Hooy soo kuula hadlaa arag xushmad darama dareemaysid miya?
Hooyo iyo abbaa jabal u kala tuuraysa aniga hooyo maanoo daahe. Hooy su'aal caadi ah rabaa inaan ku weydiiyo wallaah.
Iweydi.
Hooy tan astaa maxaa ugu bixiseen? Naxariis ma agtaa leh.
Saana u hadla in go'yaal lagu dhaqana waa rabtaa. Waryaa walaashaas sabab si naxariis lana ula hadal. Adna wiilkan go'yaasha u dhaq. Murankiina iyo buuqiina madaxa igu xanuuna. Qayladiina dambe yaanu ku soo bixi.
Wah, haddaa naga maa qaylinayn tartiib waa u hadlaynay. Hooyadeena war jaceyl banaanka usoo baxay waa qaylinaysan soo jaray ka waran.
Hooyo way ku xaminaysaa.
Waa maqlaya balaaya afka dheer leh. Se u war jecesha dad hawl jeclaa laheyd. Gurigan wax badana qabsoomi lahaa.
Ali ilaahayow kii gurigan iyo howshiisa iga wadla albaabkii ii soo gelaa soo faras cad wato.
Ducadaada waa la aqbalay.
Ducadeeda haddii la aqbal maxaa waaye dameerka farasaa dalbadee.
Warniyo adiga kaad miya ceebeene fuusta ii riixis maxaa waaye dhaqaaqna waa xariif magaal iska dhigay. Xayawaanka ayaasaan ii ixtiraamaya adigana inaa weji furo igu soo dhaweysa ayaa diidan tahay.
Xayawaanada qofka yaqaana way u dhagan nugul yihiin. Halkaas waxaa iga cad dameerka inuu adig kula socday.
Qofka ay yaqaanaan keliya uma dhagolgula ee xayawaanada waxay leeyihiin dareen cajiiba hore ayuuna ka fahma dareenka dhexdeena yaala.
Dareen waxaa la qaado dantaa meeshaan umaad ka hadalniyo.
Guriga wax dayactir u baahan maa jira?
Haa, saqaf guriga wuu duleelaa roobkuna soo deynayaa. Tubooyinka way halaysan yihiin. Falaashka ma shaqeynayo xitaa boosaneerka wuu dumay in adiga guriga ka nimo.
Bismillah, guriga jiniyaal maa degan kaade?
Maya, insiyaa degan laakiin hantiday leeyihiin.
Nayaa waxa albaabka soo gargaraacaya.
Hooy ani waay.
War ileen balaaya naa wiilka waxaa hor taaganta waan soo gelis.
Halo.
Aamina soo maaha qofka ila hadlaayo?
Haa, waa iyada adeer.
Aamina adeer, ma sidaan baa daacad idinka ah? Maxaa idinku dhacay?
Maxaa idinku dhacay see ah? Oo maxaa nagu dhici lahaa?
Dukaanka bishaan iyo bishii ka horreysay miinaadan dhiibin. Hooyadaana maalmo ka horaan balansanay. Shalay iyo maantana waa waca igama qabanayso.
Adeer, maxaa ku hadlaysaa? Bishii hore iyo bishaanba lacagtaada laguma siin miya?
Hooyaa isiinaya haddii adiga shaqada lagaa soo buriyey.
Oo yaa shaqada laga soo buriyey?
Oo adiga gurigaa ka shaqaynaysa lagaama soo burinin miya? Hooyadaa baa igu tiri gabadha 2 bilood waa iga shaqo la'aanay. Hallo.
Adeer, aniga ayaa ku soo wacaya.
Ku soo wacaya lacag noqon mayse gabar yahay lacagteedaan u baahanahay.
Adeer, wixii aad xaq u leedahay waad helaysaa, aniga ayaana ku soo wacaya.
Yeesan maanta ama beri lacagteeda idinla dhaafin.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Waanu ka xun.
Maya saaxiib, weli muu sheegin, maanta kiis ugu dhigi rabaa.
Sabriin.
Khayaanoole.
Sabriin. Soo umleynaysa waxuma jiraan.
Hadduu qof kale iisoo sheegi lahaa maxaa samey lahayd? Anoo indhahey ku arka igu inkiroosaaye.
Shaydaanka iska naar bal.
Ha itaaban, Allaha hadduu aleeyahay ha itaaban. Nafteeda dembi weynaa ka gal maalinta adi ku aaminay. Adi iyo naagtaana mar hore idinka shaksanaa, laakiin maanta uu shakigay rumoobay.
Ma laga yaabaa laakiin abaayo inaad qalad fahantay.
Waxaa indhihii ku arkay maa qalad fahmay.
Abaayo, laakiin marmar qaar indhaheen humaag beena ayay noo sawiraan.
Humaag been hadday ii sawireen, marka muxuu u guursaday naagta igu khiyaamay?
Walaahi taas iyadana waa wax meesha ku jira.
Sabriin. Saamoodaysid maahan.
Adiga asaga hal dabeecad ag simantihiin, wax kalena ma ahan. Waxaa jeceshihiin dadka inaa indhaha car ugu shubtiin.
Waxaa noqotay naagta ugu nasiibka badan, haddana ugu nasiibka xun. Maxaa yeelay Axmed ayaa hantisay, meel cidlana waa ku sii daysay. Maseer iyo madax adeeg ayaana ku weysay.
Adiga iga nasiib badan soo ma aha, maadaama uu ku guursaday, calooshan uu kuu buuxiyey.
Qalbi. Waxaa ii dirtaa kureere saliid caddeyn mise saliid saytuun?
Saliid saytuun qalbi, saliid cadee wax ku karsan mar hore noogu dambeysay.
Waa isdhahay, mahadsanid.
Kaasina wuxuu ahay odaygayga, ubadka calooshayda ku jiro aabihiis.
Laakiin
Laakiin wax la dhaha ma jiraan. Shaydaan ah waxaa jiran kuu sawiray. Anii Axmedna shaqo un aa naga dhexaysay.
Laakiin indhahey waxaa ku arkayay.
Indhahaada kumaadan arag ee indho shaydaan ayaa ku aragtay. Laakiin siday wax u dhaceen aniga ayaa kuu sheegayo. Xarun labaad haddaa furayna waa inaa ka furnaa santarka magaalada. Maxaa yeelay transportationka qayb weyn ayuu ka yahay guusha ganacsiga. Meel fog haddaa ka furna cid noo ay.
Maxaa kugu dhacay?
Ana isha waxay galoo maleyna.
Kee kaa bixiya?
Khayaanoole.
Sabriin. Sabriin. Soo umleynaysa waxuma jiraan.
Hadduu qof kale iisoo sheegi lahaa maxaa samey lahayd? Anoo indhahey ku arka igu inkiroosaaye.
Shaydaanka iska naar bal.
Ha itaaban, Allaha hadduu aleeyahay ha itaaban. Nafteeda dembi weynaa ka gal maalinta adi ku aaminay. Adi iyo naagtaana mar hore idinka shaksanaa, laakiin maanta uu shakigay rumoobay.
Axmed run ahaantii wuu ku jeclahay, laakiin adiga ayaa qalad fahmay.
Keligiis maanaan qalad fahmin, adi xataa waa ku qalad fahmay, waana kugu xadgudbay. Iga raali noqo abaayo.
Tayda muhiim ma ahan. Markaa isaga tagtay waddanka adigoonan waxba u sheegin, Axmed waali ayuu ku sigtay. Cidyihii iyo timihii xataa waa ay ku baxeen. Markaas kadib hooyadiis ayaa gabar maskiina u guurisay si uusan ugu waalan wiilkeeda. Axmed waali ayuu ku sigtay. Cidyihii iyo timihii xataa waa ay ku baxeen. Markaas kadib hooyadiis ayaa gabar maskiina u guurisay si uusan ugu waalan wiilkeeda. Si uusan ugu waalan wiilkeeda.
$65. $65.
Ma iska seexato hooyo, safar dheeraa soo gashay.
Sariirta haddaan taga xitaa hurda igama soo dhacayso ilaa aan ka soo celinayo hantidaas inaga maqan.
Laakiin hooyo, arrintaa inaad isku hooshta usoo safartid ma ahayn, aniga ayaa ku filan.
Waxaad ku filan tahay mii sheegi kartaa? Tallaabo kastoo aad qaaddo waad ku fashilantay. Kuwii aniga agtayda mukulaalaha ka ahaa baa adiga miciyo libaax kuula soo baxay, laakiin Ilaahay baa i baray sida looga guro.
Halo, miga hubtaa warkaas? Shaqo fiicanaa haysaa ayaan lagaa shakinin, ilaa kaa soo wacan tallaabo ma qaadi kartid.
Maxaa dhacayna?
Adduunyada waxaan la arkayn ma lahan, innaga ay divorce nooga jiraan, laakiin maslaw afla ah ayaa guriga u dhex jiifo.
Asxaabay, caawa ha laygu qaato sheekada sidaan u waday oo muuqaalkii dhidkiisa markii aan haaf marayay ayaan arkay in mikrofonka iga halaabay. Sheekadina cod la'aan oo dhan iga noqotay, maadaama ayna codkii uu meesha joogin, mikrofonkiina uu halaabo, qaabababacdiisa ay bixaysay. Muuda idinka saara, marka farahayga unbaa dhaqaaqaya. Marka ka raali noqda, caawa sheekada waa naga halaawda, waa noo socoweysay. Bal season 2 ayaan ka warsugi doonaa hadday ciyow noo soo daayaan Xogmaal iyo haddii kale. Saaxiib yaal, 40-ku nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.